Kulankan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Wadalmoge oo ka mid ah beelaha dega degmada Bursalax ee gobolka Mudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay cabasho iyo tabasho ay ka muujiyeen hanaanka loo magacaabay maamulka degmada, samaynta maamulka cusub ee deegaankaasi loo sameeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaba waxgaradkii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgala kulanka ayaa sidaa tan u hadlay.
Maadaama aanu sugaynay maamul loo dhan yahay, waxaanu ka xunnahay beel ahaan maamul dusha lagaga keeno, maadaama Bursaalax ay tahay dad danaheeda ku filan, ka wada tashan kara masiirkeeda, aanu kuna sugaynay arrintaa, waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay maamulkaa ciddii soo magacowday ee kama ay fiirsan, laakiin dib ha uga fiirsato.
Annagu halkan annagoo ah beesha Wadalmoge ama Maxamed Tala Reer, hadba sidii loo yaqaan, halkan waxaanu ka fidinaynaa cabasho, cabashadaas oo ah degmada Bursaalax oo ahayd mid hore looga tashaday, arrinteedana meel la dhigtay, la sugayeyna, meelna noo taalay in maaragtay arrintii muxuu ahayte degmada hoos ahaan loo qarsaday, arrintiina aan laga fiirsan. Arrintaasuna haatan hadday dad kale ka timaado aan iska dulqaadan lahayn.
Waxaa dhacday shalay maamul dusha laga soo magacaabay oo la yidhi Garowbaa laga soo magacaabay inuu dusha kaga yimid. Annagoo aan cidna ku iftiloonayn, cidna aan u diidanayn, beel ahaan waxaanu sugaynay maamulka taladii laga wada meel dhigtay. Haddii lasoo magacaabayna dee ceeb maahano, waxaanu sugaynay awood qaybsi bay leedahay. Magaalada Bursaalax waa la yaqaan, beelo fara badan baa degan. Beesha Maxamed Talareerna dadka degan ayay lambarka labaad kaga jiraan. Waxaan doonaynaa marka arrintaas nooma cuntamin annagu beel ahaan haddaan.
Wadatashigan wuxuu ku saabsanaa wax qabiilka quseeya. Waxaan ognahay degmada in loo soo magacaabay maamul. Maamulkaas degmadu waxaysan ogeyn uu macnaha dadka beesha magaalada dadka degan uu yahay, waxaysan badankood oysan ogeyn, hal ama laba qabiil ay wateen. Waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, cidda soo magacooday maamulkan oo meesha keentay in aysan ka talin wax wanaagsan oo dadka masiirkooda deegaanka ah.
Maamulkan lasoo magacaabay inay qaadacdaa beeshu ka midaysan tahay, isla mar ahaantaasna beeshu waxay ku baaqaysaa shir deg dega oo ka dhaca degmada Bursaalax bay ummadda degan ugu baaqaysaa. Intaa iyo wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.